Ma hooyadiina anaga wax mataqaanaa? Ma hooyadiinaan baryaya ani? Ma idinkaa wax idin weydiisanaya ani? Ma Soomaaliyaan baryaya ani? Kulligiin anaa idin waso. Aniga meeshaan laandheernimadeeda xiniini iyo waxaan ku jooga xinintiina ku joogaa. Axyaa tuugshi, axyaa tuugshi. Ciddu tuugsi ugu baahan yahay ma jirto. Hadduu wax tuugsanayo tolkiisaa jooga meeshaan ugu laandheeraysan. Baahida idin dhasho was. Laandheernimana kuma gaartaan. Ya followersna mataqaanaa kuma gaartaan. Jalasaa tihiin kulligiin, jalas. Intaasaana waxaa ka dhex aragtaan mataqaanaa dee waxyar mataqaanaa oo maalaayacni ah. Orda iskaga taga, niman yahow. Hadda kuwan tuugsi soo qoraa 80% ayagaa rabaan mataqaanaayo. Har habeen ii soo qoraan, Jabrow nama soo qabay, libaax nagu dhufa, luuqa iga baryaan. Orda ummadda iskaga taga oo danihiina iyo camalkiina raacda. Ninkaane meeshaan program asaga wato uma imaanin, set up uu ku imaaday. Haddana anagaa diyaar u ah, ready anagaa u ah. Yaa wax ka bedeli karo? Balkaale wax ka bedela idinka. Ama lacagtaa leedihiin ama libaaxaa leedihiin. Cunigana guriga hoosiisa joogo committee qorqoraayo oo committee ku nafisa. Horta ku mataqaa committeeda ku nafisa. Ninkaa nin laandheero ahoo cidu wax ugu baryaan ma jirto. Goodgeysta in adeer 100 qof oo caana taqaanaa TikTok.
Hadalka hadaayo codku wuu iga gogo'aya. Hadda khadku caadi ma yahay, Jabra?
Ha.
Hal mar baa hal erey baan ku celinayaa. Good Geesay, wixii dhacay waaba dhaceen. Moving forward, inaadeer qof allaaliyo qofkii Good Geesay game soo hor fadhiisan kara oo challenge la geli kara, ciduu doono ha noqdo, ha soo fadhiisto gamekaas. Haddii cid soo hor fadhiisata la waayo oo game ninkaas soo hor fadhiisatana, annagaa maalin qolkiisa intaan ugu tagno, is abaabulno, surprise live goalka intaan usoo saarno, libaaxyo ku dhufanayna. Sheekadu intaas ku dhanta. Hadalkaasin baa rabay in caddeeyo maadaama haddii ay codkayga gogo'ay.
Ama yahu beelayo nin caawa Goodgeysi oo qofaa game la dheesho oo cabsi cabsi oo mataqaana followerskaada wato noo keen. Ilaa mu ajaanib ahaada hadduu rabo. Qof adiga followerskaaga camal wato oo kula level eh keen. Cid walbaa keensanin meesha. Qof high level ah oo darajo leh oo mataqaanaa caan ah qof walba iska soo qabo ma aha. Waa inuu 2.5 million at least waa inuu wataa. Mursal tunka kusoo dheg. Mursal keen. Mursal aan ceejinaya anaa Mursal inta qabanaya tunka. Qof keen oo caan.
Waa kuu degayaa haye inaadeer, thank you.
Hay, anaa dhiiqaysanaya haye. Soo caan maaha. Akee Mursal aan ka dhiijinaynaa. Cid aan anaga u ansxaanfalayno iyo cid aan anaga ka naxeen oo Ilaah abuurto ma jirto. Mursal soo qabo, qof kula levelkaaga oo maqaamkaagana keen. Cid wax kaa bedeli karta ma jirto. In adeerkaa Anas ku garab taagan yahay. Anasow ninkaas wad, in adeero macaanow garaadkana ku xir. Ninka in adeerkiina ugu raaligeliyey systemka meeshaan ka socdana muusan mataqaana mar horaan u sheegi lahaa, waa laga hoos bixiyey. Garaadka ku xir, established ku xir, dhalinyarta ku wada xir. Anigana intaan garanayo oo tolkan oo ku wada xiraya si laandheernimo ah. Maalin si official ah ha loogu qurxiyo. Haddii game noqoto iyo hadday noqoto mataqaana qolkaaga soo furo, madaxa la saarto. Waxa kuu soo haro tugsi. Yaan tuugsano TikToka joogo. Cid walba way tuugsataa. Maxaa anaga ku hormarnay? Tuugsigaan ku hormarnay? Ma darajaan ku hormarnay? Maxaa ku hormarnay anaga? Ma shaqaa ku hormarnay? Meeshaan kuwa Maraykan jooga tuugsanayo, kuwa Maraykan joogay, Mimi Cabdiya ugu horeysa Maraykan jooga, saddex taraaguu leeyahay, uu tuugsanaya maanta. Maxaa ka fila marka nin dhalinyaro dalkiisa jooga shaqa la'aanta? Camal yeesha niman yahow. Miimisaa tuugsanayso, tiraag wadato oo taraag saaran. Hadda fiir, haddaan qoro Amii Cabdibal qoray daawada xagee mudheera uu tuugsanaya. Maraykan uu joogaa. Nin Afrika jooga ku dhegantihiin. Kuwan mataqaanaa Yurub iyo Maraykan joogo ma tuunka qabataan oo caydaan? Mrs Tuugsi Miimiso tunka maa qabataan? Khaniiska khaniiska dhalay walcusdinaha ah, kaadibka ah. Nin in adeerkii intuu soo qabto wuxuu leeyahay abtirso, inuu gumeed dhalay oo jilicsan ah oo khaniis khaniis dhalaa tahay. Saa u dhigi kartaa waraa nin mataqa in adeerkaa saa u dhigi kartaa abtirso? Miyaan mataqaanaa damiir lahayn? Where's your damiirkaaga niyo? Waxyaalaha ninka geeyey mataqa waxyaaluhu geeninayo kala baranayo. Nin in adeerkaayo kuu baahdane ha xinay qaban maalin dhilada ku dhasha was. Inuu dhul baantiya inuu waxaasaa lagu leeyahay mataqaan ilma adeeraa jirta lagu leeyahay TikTok. Marka waxaan Googeeso dib oo dambena qolkiisa u qabsan mataqaan in adeer waa ka saameyn badan tahay, waa ka caansan tahay, isku qiim isku darajana ma tihiin. Ninkaan har iyo habeen mataqaanaa dumarka hoostooda mataqaanaa ku dhex jirane ha u tegin. Qof allaalo qofkaa jeceshahay keen, loogada soo deji, aniga ii keen. Jabro, adii asxaabtaadan kuu baahanahay dheh. Shan qof, lix qof asxaabtayda waa kuu keen karaa.
Intaa la hadlaan ku dhika in adeer macan aan galna dagaalkaana keena, wixii aan ka soo qaadano waa kusoo sheegayaa. Saas wax u raadi oo connection wax ku raadi, connection hand to hand, saas ba saas, luuq ba luuq. Laandheeraa tahay, guulayso. Cid kaa laandheerasanna ma jirto. Qoor qoor dhalay oo laba xiniyooda tahay, cid wax kaa bedel kartana ma jirto. Guulayso, saaxiib. Okay, waxaa ii soo horay caanka hadduu joogaa lasoo qabto. Caanka hadduu joogo kor ha la keeno. Caanka hadduu joogo kor ha la keeno. Caanka ma la soo dhaweyn dhaadar mataqaana adeer. Caanka hadduu joogo ha lasoo qabto. Caanka hadduu joogo soo qabta. Caanka hadduu joogo soo qabta. Caankow soo qabso, please and please. Caanka hadduu joogo ama gastii ku jiro kor ha la keeno. Caanka hadduu joogo kor ha la keeno. Caanka haddaad joogto kor imow. Waxaan kuu qabanayaa muddo 2 daqiiqo ah, waana kuu soo share garaynayaa. 2 minute aan kuu qabtay. 2 minutes haddaa ku imaso kasii soconaya topic-ga. Kor imow. Addanka moderatorka iyo halamna caanka ii soo qabta. Inta oo gabar ugu tabaraacaysa haddaan arko ama la camiraysa ama la qoslaysid, yaa weyle. Waa kaa xishoonaya, saaxiib aa ahayn, laakiin socodkaaga xumaaday. Socodkaada hagaaji. Haddaad siyaasi tahay, qolkaaga soo furo, siyaasadda qolkaada kaga hadal. Haddaad siyaasi tahay oo aad siyaasad ka hadlayso, qolaa leedahay, qolkaaga soo furay, siyaasaddaada ka duuli. Qol gabdha lagu caayay haddaan kugu arko, ay 115 cadeen oo wallaahi oo billahi oo talaha mobilkii lagu soo diray, dadkii aad falka ku samaysana wada haayo, qaarna joogaan Congo, qaarna joogaan meel walbo, waa kaa dhacay. Kuguma arki karo, waa ku digay. Ninkuu digay kuma dilin. Hadhow anigana soo wacday iguma ooyi kartid. Gabdhaha nabadgeli. Nimca Jokerna kuguma arki karo, gabadha Adnana kuguma arki karo. Labada gabdhood banaanka ka mar. Maalmaha dhanba waa ku arkaya aniga socodkaaga xumaaday. Anigaada isma hayna, laakiin socodkaada xumaadaan kugu haystaa, ani gardaraana kugu haystaa. Nabadgeli gabdhaha, mana kugu arki karo. Nimca Joker allaandheere weeye, waa hooyo ama naag ninkeeda difaacanaysa waay. Khadiija Mulan wuxuu difaacanayaa ninkeeda Naasir Cige. Hala kala dhexbax marka, cid kala dhexgeli karta ma jirto. Naasirow, ninkaada ku difaacanayo, ninkaada ku hadlaayo, qolkiisa ma tegi kartid, ma tegi kartid qol uu leeyahay, mana kugu arki karo. Ninkaada ku hadlaayo, ku difaacanayo, kan aad qabtid aa ku difaacanaya, gabadhaada ku difaacanayso oo hadlayso oo kula caytamayso oo gabdhaha mataqaanaa la dhiiqaysanayso, ma kugu arki karo adoo dhiiqaysanaysa. Banaanka fadhiso. Ilka Case naagtiisa difaacanaysa, Ilka Caso adna kuma arki karo. Nimca Joker iyo Maama Khadiijo ha laisu sii daayo. Waa laba gabdhood oo nimankooda kala difaacanaya weeye. Waa laba gabdhood aad u ixtiraam badan, midna ninkeeda difaacanaysa, midna ninkeeda difaacanaysa. Maxaa aniga Naasir Ciga difaacashiisa dusha iga saara? Ani ayaa ii baneeyey inaan Naasir Ciga difaacanayo? Diinta ii banaysa diintee waay? Muusan asaagayga ahayn, muxuu ii dheeryahay? Qooraha igu yaal mataqaanaa abu ku yaalla, maxaan ka difaacaya marka ani? Nin camal yeelo Naasir Cigow. Waxay Soomaaliya kugu soo buriyeen dhaqan xumadan waay. Gabdhaha haddaad Ilka Casacaayaysa, nin rag waayo, iscaaya, laakiin Adna Dahabna ma kugu arki karo. Gabadha ayaday adna afkaaga qabsay, anigaas banaanka ka mar. Hadduu ku dhacay adaa xoolahaada dhiibata. Adna iyo Naasir halkaas markaa saas u kala dhigo. Khadiija Mulla iyo Nicima Mulla waa laba gabdhood weeye, nimankooda kala difaacanayo. Ha laga kala dhexbaxo, yaan la kala dhexgelin. Ha isoo erkaan, ha isoo kala calaf qaadaan, yaan la kala dhexgelin. Qofkii aan ku arko asagoo dhex socdo labadaas gabdhood dagaalkooda oo nimankooda dagaal nin ka kacan, fidnidiisa ma dhammaato. Marba hadduu dagaal nin ka bilowdo, dagaal marba hadduu nin ka bilowdo ma damo. Waraa TikTok intaasoo daraamaa timaada, daraamada aan dami ama xataa mise warsateen. Waa dagaal nin ka kaca, waa nin ma dhammaanayo ilaa saas isku goostaan, ma dhammaanayo walaa dagaalka ka dhex baxa. Marka yaan la bomboonin. Waxaa ii soo haray Garmareeley. Horta ninka caanka ahaa, I think wuu mashquulsan yahay, shaquu ku jira hadda, mataqa isoo wacay, saasoo ku lumay. Mid kaloo hadda furtay oo 800,000 u marayo.
Kan asaga gacantiis ku furtay si loo dhahana ma garanaya. Candha wuxuu la soo fadhiisanaa ilka jajaban. Waxaa dhacay, waxaa dhacay, waxaa ka jabsaday, waxaa ka dhacay kan caanka. Muxuu dhici karaa caanka? Asaga xanuunsanaya. Aniga cunuga dhalinyarta beenta kala taga, naclad baa idinku taale. Haddaa gabadha lacag kale iyo arsaaq kale ala raadinaysaan, tii hore cunteena sacadow sheegt. Soomaalinimo anaga mataqa idinku qaraabayna oo tol iyo dirsimo idinkugu dhawey. Maxaa ka rabtaan wiilka dhalinyarta stress haysto oo stresska dunida haysto oo kirada guriga la yaaban? Nin $100 kiri ku deganaya Maraykanka geeyeen oo $1500 ku degan yahay ilaa hadda. Caanka TikTok ma ku arki laadin? Ma aragteen TikTok? Kirada guriga Maraykan uu ku naxsan yahay because of wuxuu degnaa Bangani, uu degnaa $100 kire ah uu shaxaad kusoo heli jiray. Wuu baxay, Maraykan uu tegay, 1500, $1800 uu shab dhahay kiro. Ilaa hadda uu naxsan yahay, cunno ma cuno, timiyaa ku baxay, koomuu ku jiraa wiilkii. Waxaa ugu duldaraysaa inuu wax dhacay. Iskaga taga wiilka dhalinyarta ah. Caanka aadna saaxib laandheeraa tahay, tuug ma tihid. Haddii tuugnimo dad lagu xamanayana caan.